Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan baarista miinooyinka ayaa waxay Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya ku wareejisay qalab looga hortago waxyaabaha qarxa. Sida faahfaahin amuurtani ku aadan wariyaha Somali Channel ee Muqdisho, Maxamed Muuse Maxamed, uu ku soo diray.
Qalabkan looga hortago khatarta waxyaabaha qarxa iyo qaraxyada ee loogu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaalaha lagu soo iibiyey waxa uu ka yimid ururka Midowga Yurub, waxaana loo soo wakiishay hay'adda miino baarista u qaabilsan Qaramada Midoobe ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano UNMAS. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno kale oo dowladda ka tirsan, wakiilo ka socday Qaramada Midoobe iyo Midowga Yurub, AMISOM iyo saraakiil ka tirsanayd ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Michael Darson oo ah wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, waxna uu sheegay in qalabkan loogu talagalay sidii wax looga qaban lahaa khatarta waxyaabaha qarxa oo uu sheegay in dalka Soomaaliya dhibaato weyn ay ku hayaan.
Partners, it's great to see you all here again at this important occasion. We are handing over today equipment. Some of it is already in use of the police, and that's good. My understanding is that out here we have a few vehicles that we want to
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa halkaas hadal ka jeediyey.
And this is one of the many supports that they provide to the federal government of Somalia. And we're very grateful, we're very appreciative of their support. And the EU is one of the major providers for the AMISOM to operate in Somalia and assist us to develop our security sector. EU is the lifeline of the police, as it pays the stipends of the force, which is pivotal for their morale and discipline and accountability. And I can't stress more to say thank you.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.